Suldaan Dubadqaal ka mid yihiin, ee kuwana dhegaysanaya ka mid yihiin, ee kuwa Hargeysa Burciya Ceerigaabo jooga ay ka mid yihiin. Faras magaalaha Hargeysa waa in qoorta sidaa looga jaro Muuse Bixiyo ciddii la socotaba.
Aad baad u mahadsantahay.
Iyagoo hadh cad, hadh cad, Suldaan Dubad Qaalow. Waa daalin, daalinkana Ilaahay uma naxariisto, umana xeday, yani dhab buu ugu jiraa.
Waa gartay.
Meel uu xaq iyo baadil isku ku kulmeenna Ilaahay xaquu la jiraa. Annagu ehlullaahigaasaan noo shaqeyna, kusaliga Nebi Maxamed iyo dikriga Raxmaanka ku shaqaynaa.
Maasha Allah.
Dhaar badane xallow ah, isku diraaca. Intaa kadibna Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Waliid bin Waqiira, saniimin aabbahaa kuma dhalin ee qarax baa tahay buu ku yidhi. Hooyadii buu tegay, markaasuu yidhi: "Wallaahi laqad samictu Maxamed, Maxamed waxaan ka maqlay," buu yidhi, "hadal wanaagsanoo iswiida, innahu yaclu wamaa yuclaa." Dooda iyo dagaalkaba waxaa ku adkaan doona ninkaa raaca hadalka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahi naanu dhaar badane xallow ah, isku diraa ah, oo calasaan meel alle meel uu ka yimid aan la garanaynin, oo cirka sidaa u eegaya, oo Ilaaha Raxmaanka ah ku aflagaadoonaya, oo Ilaaha Raxmaanku leeyahy: "Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabliyakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiisu alqafuur." Alladii Ilaahay weeye alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqan maa taraa fii khalqi arraxmaani min tafaawut, farjici albasara, Farjici albasara, Muusow, bal daymada celi inaad aragto wax dildilaaca ama ina yanqalib, waa soo noqonayaa albasara araggaaga, wahuwa xasiir oo daalana.
Karati.
Waa aflagaado intaad qoorta sidaa u taagto inaad samaawaadka iyo abuuritaanka cir iyo dhulka Ilaahay sida sharaftale karaamada leh uu u sameeyey aad ku aflagaadooto. Muusow, Muusow, sidid sididaada mooyaane duuldacaaga hubso.
Waa gartay.
Waxaan kugu haysanaa aflagaadada Rabbi aad ku aflagaadoonayso. Waxaan kugu haysanaa dadka masaakiinta iyo naagaha aad laynayso. Waxaan kugu haysanaa sidii qoox Fircoon. Fircoon Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku sheegay? Awlaa laka fa awlaa, suma awlaa laka fa awlaa. Halaag buu mutaa Muuse, halaag baad mudataa. Wallahi runtaa kuu sheegay.
Waa gartay.
Because adigoona cilmi lahayn oo awood lahayn oo yani mataqaantaaye meel xadsaadxeday shakhsiyadaadaanu garanayno, oo shalay balay Samatar aad ka timid, oo Hargeysa intaa nala joogtay, oo rag reer Sheekh Isxaaq sida naagaa personal political assassination aad ku walalaysay, ayaa haddana kursigii ugu sarreeyey reer Sheekh Isxaaq gobonimadoodi iyo nasabnimadoodan kuu sheegaya ay ku doorteen. Markaasaad haddana ku soo noqotay. Anaa kuu sheegaya, waa ninkaan codkii, waa ninkaa xukunkii Sacad bin Mucaad waa in lagu ridaa, Suldaan Dubaqalow.
Aad baad adeer mahadsantahay.
Any questions haddaad i weydiinayso, I'm available, waan ku waxday, diyaar baan ku hay.
Adeer, aad baad u mahadsantahay.
Jannada inoo ballan, Suldaan Dubaqalow.
Waay adeer, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Ayuub. Yaa uu yaqaanaa, Ayuub baa yaqaana xaalkaaga, ya xaalkaaga. Ninba ninku la dego waa yaqaana, ninba ninku la dego wuu yaqaanaa ya.
Alu, alu.
Aluu abti.
Aaladda ma lay maqlaatiyo?
Haa, aad baa lagu maqlaa.
Dhammaantayda hablaba ina laynta aaladda ku jirta oo ugu horeeyo danka ummadda Soomaaliyeed, ahna siihayaha ismaha sultanada guud ee reer Sacaad, Suldaan Dubadqaal Waliyullaahi Mukarram, aad baan abtigii salaamaya.
Aad baan kuu salaan.
Dee taytalka waa ciwaanka oo koronku horta waa iska koron oo magac iyo masuubaba maalin bay baxaan oo maalinta koronka u bixisaba horta garankiisa.
Waayi.
Intaasaan eriyey adiniyaha ka tahay koron u bixisay. Waa buu eegtay mise wixii waa la baran yahay oo waa koron.
Waa gartay.
Ila qof xiniinyale hadduu yahay, boosto unbuu soo riixan lahaa, miyir qabto oo
Haye.
Iminka boostadii Gabiley oo Cabdiraxmaan Ciro riixanayay oo gobolnimada ahayd ayaguna sadi ka xaday, ma garat?
Waa gartay.
Ma xishoodo oo waa garoyahiid oo garan maayo qabyaalad ba lagugu suntayaa ee ka leexo, gurigu waa gurigaagii ee horta Lood Weyne iyo Daadmadheedho iyo meelaha kale, bal horta caynadooda iyo meelaha kale soo marmar garan waa.
Garan waa.
Iyo hadduu ku dhawaad sida intuu siyaasi yahay uu gaar beerta ilaaci lahaa.
Haye.
Iyo guryihii abtiyaasi uu xaggaa markaba gobolnimada ka bilaaban lahaa.
Cabdiraxmaan Ciro saasuu ku bajidi lahaa.
Waa run.
Laakiin imika waa Abubakar oo geeliisii buu maalay.
Bal ka war.
Soo uga
Haa.
Ay odagii ree Caligeli ku geeliisii xaraystay malaa reerka isqabteen.
Haaye.
Ayaanu dhowr gobolba ciyaalka iyo naagta iyo caanihii geelu cunaqabatay kaga gudbi.
Waaye.
Markaasay dacwoota ay tii, war ninku dee cadiya ma naga qabataan.
Waaye.
Wuxuu bal gabadhan cabanaysa weydiiyo geelan ay leedahay caanaha Abubakar iga diiday.
Haaye.
Geelu horta ma kii Abubakar baa mise waa mida iyadu leedahay?
Waaye.
Mise waa geelii Abubakar.
Haye.
Wuxuu yidhi waxa laygu haystaba uu Abubakar oo geeliisii maalay.
Waa garta, waa garta.
Marka adduunka Ilaahay tuulo yaroo dhowr beelood ku yaallaan oo dhowr reer degaan.
Haa.
Meel alla meel gobol lagaga macmici karo.
Haa.
Iyo meel ay xukumayso iyo meel ay hoos tegayso horta dee midna ma jirto.
Waan garta.
Waxa uu lagu sheegaya waa gobolka Waqooyi Galbeed oo baalasha laga rifayo sidii digaagadihii.
Waa garta.
Dowladnimadiina horta waa ku ciyaareen.
Waaye.
Eel alla baleeg degmooyinka Saaxil waa gobol guud. Oo wuxuu yidhi Ilaahay kuu soo ogol yahay Gabiley waa gobol guud. Oo
Oo shiikh waa gobol buu yidhi.
Ya.
Oo shiikh waa gobol buu yidhi.
Oo shiikha gobol lix laba la qaaday waa ramba.
Waa runte.
Gobolladii caadiga ah buu ku fulay oo baabi'iyey.
Haa.
Halkaas ka muutadaacuuna inaan tiraad soo socaanu leenahay, annagu waa u diyaarsannahay, waana u malmalcubsannahay. Hadduu xagga iyaga wax qurubquruba ama waan maqlayay kii da macaanaa ee lamaliibaanaha ahaa oo ciidanku waa kii waa kii dee waa runa, ciidanku waa kii aanu qabqabanay isagoo nool nool aanu hayno kuban.
Waa run.
Oo waa kii aanu jawaabaadkiisii oo iyana kubanaana aanu gacanta kaga dhignay.
Waa gartay.
Kii un waa runtiisa waa kii.
Waaye.
Dadkan carruuraha yaryara bilaanbayda ah ee naaska hooyadood shaqaya meelaha oobjac keliya inta laba cisho la yidhi dirays loo xidhay.
Haa.
Dadku maxoolaa awaye kuma dadkoodii hore may kala xisaabtamaan.
Waa runtaa.
Dadkii hore dad ma dhalin abtimiyaa.
Wataanu yaabanahay abtiye.
Xabadoo dhacaysaan sheegay.
Abti waxaad iiga warantaa.
Oo aan ka
Galgal wixii ka dhacay bal adigu saaka nooga waran.
Abti Galgal wax dhiba iyo wax mushkilada oo ka dhacay ma jiraan. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay nimankaasi dee ina Kaahin unbaa marba dad dhowr qof ka soo diraya oo odhanaya nimankaa Dhulbaantee halkooda geelooda maalaya marba weerara.
Waaye.
Halkaa nin laygu yidhi waa magaalo iyo dad noocaasa unbaa baxay.
Waaye.
Ninkaa magaalana dee lakumawtiisaa gala ee 100% waa ka taxsiyeynaynaa.
Waa sax.
Wixii dhalayna waa raadinaynaa.
Sax abti.
Waayo isku degaanna magaaladana ma
Waa may abti Buuhood intaa eriyada maaragtay in yaroo degan waan ogahay anigu magaado iyo oo Dhulbahantay ay dhaleen iyo solomadowdaas.
Haa, wax dhibaato ana dad nagu hayay ama annaga balaaya nagala dhaxayso.
Haa.
Maba aha shacabka meesha deganna wax dhibaha annaga naga dhexeeyaa ma jiraan.
Sax.
Reerkay doonaan ha ahaadeen.
Waa gartay.
Annaga dhibku Muutacawar iyo ina Kaahin oo dee ninka ka laga kari waayey.
Haaye.
Oo shaksiyadiisa aan reerkiisa ahayn.
Haaye.
Nimanka Heega la isku yidhaahdo uuna Muutacawar xukumo un ee annagana duqeeyeen oo soo weeraray baa annaga dhibku naga dhexeeya.
Haaye haaye.
Sayna soo doontaana.
Haa.
Iska daa bini aadan xitaa Cali Hartiga iyagii waa diyaar.
Waa gartay.
Oo walla ah.
Waa gartay.
Waxa la bismaadkee wax ka jilicsan buu helay.
Waaye.
Ninka la yidhaahdo Nuux Baasta Macaani.
Haa.
Dadkan oo ciyaalkooda ciidamaystay uu leeyahay dab horlaan ku shubaya.
Haaye.
Baan hooyooyinkii dhalay hawada u marinayaa ee carruurihiinaas waa birimageyda oo annagu inaanu layno diyaar uma ahin, carruurihiina qabsadaanu leenahay.
Waa godob.
Oo carruurtiinii hore Muuse iyo kala xisaabtama Nuux Baasta Macaane.
Waaye.
Ballana waxaanu qaadaynaa. Muuse wuxuu doonayaa 500 aanu gacanta ku hayna inaanu sida ukunta u jiilanno. Ujeed kale male, isna cimri dharar kursiga uu ku helo. Annagu maxaabiis iyo magana layn mayno, xaashaa lilaahi. Dee maxaabiista cid uma hayno annagu, dee waa wiilashayadiiyo kuwii naga dhintay baanuba u qaadan.
Waa garta.
Wallaahi nina nin nool nool dadku bini aadamka ahi noloshuu ku wacan yahay, ma garan?
Haaye.
Annagu wiilashayadii naga le'day ee gardarrada Goosha Cadda iyo Laascaanood dubadeedii lagu laayay baanu 500 qof ku qaadanay.
Waaye.
Oo u haysanaa waa wiilashayadii naga dhintay oo Ilaahay noo nooleeyey.
Waa garta.
Yaa nina nagaga xisaabtamay.
Waa garta.
Naga le'day jifooyinkaanu hadda abtirsiyadaanu barnaa iyo Qur-aanka iyo
Waa garta.
Kuna suuro geli mayso oo yay ku riyoon maxaabiis aanu hayno in la laayo, yay ku riyoon Muse iyo Nuux Baasta Macaane.
Waaye.
Taasina taa weeye. Xaggan kale iyo Xasan Xabaalo Qode oo weli Soomaali isku mishimaya. Dalka abti waxaa ka taliya oo madaxweyne ka ah Ismaaciil Geella Doofaar, ma garan?
Haaye.
Wiilashu qaskii meel lama tegin. Ismaaciil dhibaatadii iyo halaagii Soomaali weli Jabuuti buu ula fadhiyaa.
Waaye.
Shacabkii Jabuuti ee masaakiinta ahaana kuma noola. Dal Jabuuti la yidhahdo saaka ku nool oo naf lagu gaadhayaana maba jiro, oo dee 40 sannadood buu wuxuu kulayl ku dilo koraanka ka goosto iyo wuxuu gaajo ku dilo buu ka dhigay dadkii.
Waa garta. Waaye.
Dadkii walaalaheena dee reer Jabuuti.
Waaye.
Dadkoodii iyo dhaqaalahoodiina Afrika baa iska gurta.
Waaye. Waa garta. Waa garta.
Yeelaa. Dowlad ka jirtaa ma jirto, waa arkaysa jirar Xasan qabanayo leeyahay maamul goboleedyada kuwii ugu xoogga weynaa ee ugu dalka amniga badnaana uu leeyahay u joojin maayo.
Bal ka waran.
Waxba ugama baahna dadka uu qabiil ahaanta ku colaadinaya ee maxaan ku dhahdaa gobollada dalka ugu baaxadda weyn degane.
Haaye.
Waxba ugama baahna Xasan Bare. Xamar uusan wada xukumin.
Sax, adeer.
Abdi Ismaaciil buu gacanta ugu jiraa. Ismaaciil baa siduu doono waaxda koonfur ka yeelaa. Annaga dee waxba nama yeeli kara hagardaamo kasta oo ama Muuse ha noo soo maro ama Xasan ha noo soo mare. Ismaaciil dee la oran uunba abdi Soomaali dhibaato ku ah. Ismaaciil maalinta la waayo Soomaali oo degan oo abdi ah oo jecel waa la helayaa.
Sax abti.
Cadowga galbeedka Soomaali jiraa, Jabuuti buu la fadhiyaa, waa doofaar.
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Aad baan idiin salaam.
War Suldaanow. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba khiyaarta halkan ku bahowday.
Maasha Allah.
Waa maalin Khamiisa, Khamiis khayr badan.
Khamiis khayr badan, Jamca jiif jiif.
Waa galabnimo, 3dii galabnimo xaggayga.
Annagana adeer waa 8, annagana waa ma sideediiba, annagana adeer waa 8dii.
8dii subaxnimo.
Iyo 11 mir.
Wallaahi mujaahid baa tay, subaxdii baad usoo kallahday.
Oo shantan oo adeer 5 iyo 40 soo galaaye. Adna imika dee off baan ahay.
Wallaahi Weliba Iminka weliba waad yaro mashquulsan tahay oo markii hore afarteed noo soo kici jirtay.
Dee haa, imika fasax baan ahay, 20-ka casho waan soo dhammaystay, dabata imika xaafadaan iska joogaa. Anigaan shaqo gelin baan idiin soo geli jiray, anaan shaqo gelin oo gaajoonaya inaan kickici jiray, soo maad arkay?
Anaa ku ah.
Wallaahi anaan anoo aan koob shaaha cabin, koob shaaha intan usoo qaato.
Wallahi waa Muuqata xilligaad soo geshid baa arkaa.
Markaasna marba saacadda eega. Ade.
Suldaanow, afar qaybood baynu qaybinayaa oo horta ina Kaahin.
Horta adeerow, hayga ilaawin, hayga ilaawin SSB dan la doonayo Burco inay ka maraan 18 May, taa ku darso.
Meeshan 18 May iyo Caynaba iyo maray ay rabaan inay ka maraan.
Burco ayaa la doonaya SSB dii inta la keeno.
Waka.
Hayga ilaawin, wado.
Haddaba sababteedii baa maantaba ku haya.
Wado adeer.
Horta waxaynu ka bilaabaynaaba ninkii koranka ahaa shalay wuxuu ku hadlayay, haddaad dib ugu yara noqoto. Waxaan garan waayey markuu leeyahay ciidamadii Somaliland may jabin waana sidoodii. Waxaan garan waayey hubkii iyo rasaastii iyo baabuurtii ma bilaash bay u siiyeen, ma noo sii ahay bay yidhaahdeen SSC. Waxaan kale garan waayey Faysal Bootaan iyo 500 ee nin ee 300 oo nin oo Habar Jecla ma noo sii haya bay yidhaahdeen, jeelal ma hayne. Hadda eeg, kuwa noo xidha miyay yidhaahdeen? Horta de wariyaasha aan hore kugu sheegay ee aan ku lahaa wariyahan halkan joog dalka jooga kuma dhacaan inay su'aalaha qaarkood ay weydiiyaan oo dalka way ka baxsanayaan. Inaan maalin beri dhexdaasa berigii uu Muuse kambeynka ku jiray ayuu su'aal wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi Koodbuur Maxamed Cali, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdaa ina Mire Lixle, ma waxay ku sultanaayeen nin walba maalin. Adigu Muusow maxaad ku maalinteed ku suntanayd? Ninkaa maalintii wixii ka dambeeyey uu madaxweyne noqday waa la waayey wariyihii. Wow, shaydaanka mahawadu ka baxay, miyaa la sumeeyey, miyaa la dilay, nuurigiisii waa la waayey oo daliisku ku qornaa.
Waa gartay.
Marka waxaan isweydiiyey ninkan koranka, horta marka ugu horeysa marka waxaan uu akriyayo, waayo ciidankan lagaa hayo ma adigaa yidhi oo dee ragga u caddeeyo, ceeb maaha oo waxaad tidhaahdaan war nimankan aanu xidhxidhnay ciidanka Somaliland baanu fidmay wadeen, waanu qabqabanay, waxaanu warnimay oo Dhulbahanto oo SSC o idinku noo haya oo maxaabiis ka dhigta. Ma sidaasaad ujeeda? Ilaa waxaad tidhi ciidankaygu muu jabin, ciidankaygu hub lagama qaadin, hubka iyo gawaadhidana bilaash baad u siiseen. De isagii baa iska hor imanaya. Marka aniga wax lala sii murmaa ma jirto. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa mucaaridkan iyo nimankan wax laga sheegayo maxay iskaga celi waayeen ninkan? Waayo dhinacaa markan istaago waxaan idhahdaa qofkan hadduu maalin walba hadal nacasnimaa kuula soo doonto, dadkeenuna dad ay iska yihiinba oral iska yihiin oo ay maaragtay waxaa la yidhaahda ay dhegaysanayaan oo ay yacni caqliyadeenu 30, 33 sannadood beentaa lagu akhriyayey oo aan cidna odhanayn huu tabtiisii haddii maalintuu hadlayay intuu odhan jiray hadday yidhaahdaan uu aa uu aa way iska dhaqaaqi lahayd. Marka cid ku tidhaahda koranka uu aa uu waa la waayey. Haddana waxaan isweydiiyaa wari qof nooloo damiir lahoo wax fahmayo oo garanaya waxaan uu ka hadlayo iyo waxaan uu ka sheekeynayo inaanay khiyaali tahay oo waxaan sidan ku nool in loo jawaababa ma fiicna. Marka intelligenka, maskaxda intelligenka waxay kuu sheegaysaa dadka maskaxdoodu eberka tahay had iyo jeer dood lalama galo oo waxaa la yidhahdaa grassku waa blue baa la yidhahdaa, waxa weeyaan wuxuu doonaya ha sheegto. Taasaa anigaa dib iskugu qanciya. Qodobka labaadna waxa weeyaan niman ninkii Sacad Muuse hadli jiray magac buu leeyahay, magacaas haddi jeer iga baxaa. Suldaanka Xasanna mid kale kii ku aqabtay ee lahaana cadda gude ma imanayo Gabiley. Maanta wuxuu yidhi waxaaba ugu daran Habar Jeclooy boqorkiini waa boqorkiin dee Boqor Buur Madow, ninkana aan isaga laftigiisuba aan naf lahayn.
Haddana waxaa isagoo boqorka Buurmadow aanu dad ahayn oo dadkiisa aan nabad iyo caqli badan aan u soo kordhinayn, haddana wixii ka khaldan waan diidaya anigu. Haddee dhinac walba waana miisaankeedii ah. Bal dad buu boqor u yahay, markaasu wuxuu ku leeyahay war ha maqlina Habar Jeclooy boqor Buurmadow oo aniga i dhegaysta. Waa iyaa la dhegaysanayaa? Mi Sacad Muuse ah. Hadda eeg, aniga oo Sacad Muuse ah, idinkoo Habar Jeclaa, ayaan waxaan idiin sheegayaa inaynu lahayn xulufo aynu ahayn oo aynu hal cadow ahayn lahayn oo aynu dalkan Somaliland wada difaacaynay. Waayo dalka Somaliland la sheegayo, haddii xataa Isaaqa laga hadlayo, ma labadiinunbaa Isaaqa oo yaad cadow u ahaydin oo yaad iskugu tegaysay? Waa kelmadahaas su-aalo badan baa ka soo baxaya, moogtahay. Haddana waxaa ka soo baxaya anigu waayo aan labadeenu dalkan aanu difaacayna, dadkii kala meeye. Haddana waxaa ka soo baxaya Habar Jeclo inaada adigu choice lahayn oo anigu Sacad Muuse haddaan anigu ahayn inaad adigu waxa anagu aan rabno aanu kuu yeedhinayno. Sababtana waxaan kuugu caddaynayaa buu ku leeyahay, horta boqorkiina aad sheegaysaan ee boqor Buurmadow wuu isku keendirayaa oo wuxuu iskugu keendirayaa, wuxuu ku leeyahay Caynaba iyo waxaan aad ka hadlaysaan iyo goboladan inaad qaadataan ama 18 May aad macnay aad joojisaan ama SSC ga iyo waxaasoo dhan aad ka baxdaan ama nabad aad qaadataan.